Bacdi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahaygii adduunkaana keensaday, berina aan ka nahay musaafir, wa kullu nafsu tirjac ilaa rabbiha, nin walba inuu dhimanaayo ha ku xisaabtamo. Haada daar addunya, waxaana sugaysa daar alaakhira dhammaanteena. Warkayga markaan soo koobo, dadaa maanta yaabi doono, dadaa maanta hadalka kala fasiri doono, dadaa hadalka maanta kala gedgedin doono. Haddaba ogaada, haddii hadalka aad kala gedgedisiin, anigaba waxaan ahay nin gedgediska ku dheer. Runta markaa idiin sheego, aniga waa ku caynaa, anigu waxaad tahay waa ku sheegaa, wasakhnimadaada, karaamo daradaada, karti xumadaada, saqajaannimadaada, waxaad tahay oo dhan wejigan ka saaraa, cidna kaaga leexan maayo. Wanaagaad la imaaday, wanaagaagaan wejiga kaa saarayaa, kugu qabeynayaa, waa kugu masaajeynayaa. Markaad wanaagga aad samaysatidna wanaag ayaad iga sugaysaa. Xumaan ninkii samaystana hadal fiicanba maba iga sugaysidbo, oo xaq iyo cadaalad toona aan quseyn. Maanta markaan hadalkayga aan soo koobo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxmuud, waxaan idin leeyahay hadalka waa la yaabi doontaan. Shalay afkan ku caynayay ayaa maanta ku ammaanaa. Amaatinka maantuu samaystay, ammaantinka maantuu leeyahay. Nin walbana gaal dil gartiisa siyaa la yidhi. Ani Xasan Sheekh Maxamuud, aniga asaga aabbeyga ma dhicin, guri aan leeyahay igama qaadan, xumaan naga dhexeeyo ma jirto. Soomaali walbana oo Soomaali ah oo wax naga dhexeeya maba jirto. Habeenkaan hadlo waan ku dhegaysinaa, dhegtan kugu dhukaynaa, subaxiina waa iloobaa. Noocaasaan ahay. Haddaad rabtid hadalkayga meel dhigo, profile u samayso, keydso, aday ku khusaysaa. I don't care about ay yidhahdaan Ingiriiska marka lasoo koobo. Haddaan barta luqade, Xasan Sheekh Maxmuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, maanta waa ammaanan tahay. Maanta sharaf iyo karaamay Soomaalida ku hayaan. Maanta waxaa tahay nin u taagan geesinimo, raganimo, awood dowladeed, awood ragannimo. Waa kuu xaqiraa, waana kuu saxiixaa inaad tahay madaxweynihii ugu geesisanaa ee Soomaaliya soo maro. Taasaad leedahay maanta, amaatinkaasaad leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu geesisanaa ee madaxweyne Soomaaliya soo maro markuu Maxamed Siyaad Barre dhintay. Ninkii doodku qabo kumediga kusoo qor. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ku garab galo. Laakiin adigana, mudane madaxweyne, su-aasha ku hor taallo oo soo noqnoqohoyso oo hortayda mar kasta la dhigo, ana ka xishoonayo, laakiin xaqa ma xishoodo, inaad dhegta kugu dhukeeyaan rabaa. Haddaad taas aad ka daysid dalka sida maanta aad ku socotid, haddaad nagu wadid, waa ku taageersannahay, waana ku taageeri doonaa oo garabkaagana joogsan doonaa. Da'yar iyo duqow, Soomaali weyn say u dhan yihiin. Geesinimadan iyo awooddan iyo kartidan maanta aad nagu hogaaminaysid, haddaad nagu wadid, horteena adaa soconaya, gadaashaadaan soconaynaa. Hadalkayga ma badin karo, dadaa igu nacay hadalka badan, aan ogahay. Hadalkayga micnuu wataa iyo micnuuna xambaarsan yahay. Iska hadal uma hadlo. TikTok iyo Facebook dadka hunguriga u fadhiya ama wax ka raadiya miihi. Weelkii Ilaahay buuxayaa buuxsan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel laga galo iyo meel loogu baxo iyo meel laga qaato iyo meel laga dhigo haddaan aqaano, Ilaahay oo meesha rabtid igee, maba ku xisaabtamo. Waa hadlaa, waa tuuraa, I don't care. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, intaan ammaan markaad heshay, maxaad ku heshay? Waxqabadkaaga iyo sida hadda aad u socotid iyo geesinimadan aad ku socotid waa guulayseeyey. Laakiin hal shay aan kula dardarmaa: dardarkaaga badan. Dardarkaaga haddaad og tahay adiga naga jooji, dardaroogaan badan naga jooji. Lama walaala isku nacayaan. Haddaba waxa kugu haysana dardaroogaana le waaye. Reernimo ma kugu eedee karni, dowladnimo dowlad xumo waaye ma ku dhihi karni. Dardaroogaan naga jooji. Way fahmaysaa muda. Dardaroogaan naga jooji bes. Wax kastoo dhib aan qabna male. Canshuur qaad, tuugadii guryaalka waa ka dudumisi, wixii awood ku faani jiri guryaalkii dowladda waa ka qaadi, wixii dhimanna waa dhamaystiraysaa. Madaxweyne geesi aad tahay aan ku leeyahay, madaxweyne awooddaas leh oo Soomaaliya maanta madaxweyne ka naq lahay oo dadkii aan ogaay meelihii deganayeen ka jajabi lahay, waasac ka dhigi lahay, wixii dawla ay leedahayna soo celihooyo, waa kugu taageera taas. Leanno maalinta khiyaama waa lala xisaabtamaa, carabkayga lala xisaabtamaa, xaqa inaan been aan ka sheego aana ku dulmiyo. Laakiin Xasanow, dardarka badan naga jooji. Haddaadan ogeynna ogow, Soomaalida boqolkiiba wixii soo galo 70% xaggaa uu ku dhexooyaa la yiri. Inta wadda adiga noo qaybi, nasii, iskoolyaal noogu dhis, isbitaalyaal noogu dhis, ajari xasanaad a lagu qoro. Cimri biliseedaa jirta. Marka runta kuu sheego, haddiid ogeynine xildhibaan ku eeday hayaan aragne. Xataa markii la rabo in lagu ziyaarto gabadhaada axaasha loo qoraha la yiri, Hindiyo Culisay maa la yihahdaa, ma ogi, aan been ma sheegi kare, mediyadan ka arkay. Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaankaaga waa toosan yahay. Tii horoo kale yay dhicin. Tii hore aad madaxweynaha ahayd eber aad qaadatay, tanna adoo eber ku dhow Soomaalidoo dhan 80% ay taagan yihiin maanta inay ku taageeraan, 20-ka kalena waa kasban kartaa. Dardarooga naga jooji. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.